Kale soo bariidiyo, yani waajibaad baa ka saaran. Marka nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Etoobiya andhiga.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu ka waramay iskaashiga xagga nabadgelyada iyo ganacsiga ee Somaliland iyo Etoobiya. Axmed Saciid Cige waxa uu marka hore weydiiyey madaxweynaha iskaashiga nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo Somaliland.
Iskaashiga horta waxa weeyaan dowladda Etoobiya qorshaheeda koowaad dadka jaarka ah in si nabada oo cadaalada oo lex jecla leh ay kula noolaato. Waxa weeyaan Somalilandina waxaan dhihi karaa dee labada guri ee waxa weeyaan jaarka ah aroortii waxaa diinteenna ama maxaan ku rahaa dhaqankeenna kowka ah labada guri ee jaarka ah inuu qofka kale qof kale soo bariidiyo, yani waajibaad baa ka saaran. Marka nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Etoobiya aan dhihi karaa. Nabadgelyada shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya waa nabadgelyada shacabka Somaliland weeyaan. Isku cadowna weyna waxa weeyaan maxaan ku rahay cadowga argagixisadana isku siba mataqaanaa dagaalkiisana iskaga kaashada. Deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya waxa dan unbaa Somaliland dan oo ah micnaheedu tahay nabadgelyo, horumar iyo maamul suuban. Taasaa mataqaanaa muhiimadeedu ay tahay.
Madaxweyne, waxaa jirtay, waad ogtahay, idaacadda BBC dhowr jeer bay sii daysay in shaqaaqooyin ay ka dhaceen, gaar ahaan xadkan Boormaya udhexeeya iyo gaar ahaan dhinaca Etoobiya. Arrintaasi bal ka waran idinka lafahantiin marka qaarkood xaggaa uu soo gelayay, ma la soo afjaray arrintaasi?
Waxa weeye horta markaan xaqiiqan ka hadalno, dowladda Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba cadow Somaliland ma raba deegaanka Soomaalida Etoobiya ama Etoobiya meel inuu joogo ma ogolin, mana joogayo. Hadduu hub wata iyo hadduuna wadaninba, waxa weeyaan nin sharci darro ah oo waxa weeye Somaliland ka soo gudbay inuuna deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya inuuna joogin. Taas waa bolisiga arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Annaguna taanfulino waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya bolisigeeda weeye, maxaan ku rahay wixii arrimaha dibadda noo qaabilsan. Laakiin ka deegaan ahaan waxaan caddaynaynaa in shaksi ama group midnaba inaanaan ogolaanaynin inuu waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Etoobiya uu joogo. Horeyna waan taa media waan uga sheegnay, haddana maxaan ku rahay waan sheegaynaa.
Xagga ganacsiga ka waran, waad arkaysa Wajaal oo kale ayaa tusaale ah oo ganacsi iska goosheen oo gawaadhidii caadi khaydkaa yare ku xidhan xuduudda mooye caadi la isaga gudbaayo. Kaa ka waran, sidee baad arrintaas ku tilmaami kartaa?
Ganacsiga waxaa jira nidaam waxa weeyaan maxaan ku rahay ganacsiga oo sharci iyo xeer iyo nidaam uu leeyahay customka Etoobiya jira. Xeerka iyo nidaamka iyo customkaas weeyaan ganacsiga maxaan ku rahay xalaasha waxaan u naqaano. Ganacsiga waxaa lala dagaalamana waa contrabanka. Somaliland madaxdeeda ugu sarreysay markii aan ku shirnay waxa weeyaan Dirdhaba, waxyaalahan ka hadalay wuxuu ahaa in labada dhinac inay waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo guud ahaanba dowladda federaalka nidaam ganacsigu inuu noqdo mid sharciga Etoobiya iyo sharciga Somalilandiba ku dabaqan inuu noqdo, oo waxa weeyaan ganacsatada waxa weeyaan deegaanka Soomaalida inay ilaalisa markay u gudbayso sharciga waxa weeyaan Somaliland, ganacsatada Somaliland markay xaggan usoo gudbaysana inay ilaalisan sharciga customka Ethiopia. Marka ganacsigana waxa xiriirkana waa kaas weeyaan.
Fursaddan haddaan ku siiyo, madaxweyne Cabdi Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, anigoo aad ugu faraxsan waraysigii ugu horreeyaan kaa qaada uu yahay ama BBC beryahan dambe ay kula yeelato, maxaad odhanaysaa?
Waxaa kaloo aan leeyahay oon ummadda Soomaaliya maxaan kuraa u dirayaa, hal cadow baa jire, cadowgaa in indha gooniya lagu eegto. Cadowgaas waa maxay? Waa cadowga waxa weeyaan waa nimankan maxaan kuraa Alqushaash la yidhaho, in maxaan ku rahaa waxa weeyaan geeska Afrika Soomaalida ku nool isku aragti in laga noqdo. Anigu Al-Shabaab uma aqaano ninka qoriga haysta keliya. Madarasadaha fikirka Al-Shabaab dhigaa laftoodu, madarasadaha fikirka Al-Shabaab saacidaya dhigaa laftoodu waa Al-Shabaab. Kuwaas maxaan ku rahaa geeska Afrika in laga baabi'iyo, oo waxa weeye ninka qorigu markuu sido keliya ama isqarxinaya waa shakhsi.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo u waramaya wariyaha BBC.